Puntland 20 daqiiqa 30 xildhibaan lagu doorto. Adduunka meelay ka dhacday malaha. Soomaaliyada wax walba ay qarribnaayeen kama dhicin in maxuu ahaa annagaa soo qabannay doorasho inta ay nagu qaadanaysayna waa ognahay.
Waa gartay.
Mid walbaa wuxuu ballan qaaday dalka inuu ka hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah. Haddana waxaad mooddaa runtii, waxaan dhihi karaa madaxweynaha dalka hadda Xasan Sheekh Maxamuud unbay dhab ka ahayd arrintaas ayada ah, inta kale warka unbay ku darsanayeen. Sababtaan saa u leeyahayna waxay tahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ballan qaaday haddana muxuu ahaa waa ka soo horjeedaa. Deni oo ballan qaaday waa ka soo horjeedaa. Sheekh Shariif oo ballan qaaday waa ka soo horjeedaa. Yacni Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ballan qaaday waa ka soo horjeedaa. Cidda keliya ee meesha inta timid ballan qaaday, ballantii haddana ku taaganee fulinaysa, waxaa waaye madaxweynaha dalka waaye. Inta haddaa ka imaado, waxa waaye dalka waa qasab inuu horey u socdo. Inaan horey loo socon, dadka shacabka ah ayaana talada iska leh iyo rabitaankooda iyo in laga shaqeeyo waaye. Maanta haddii la yidhaahdo muxuu hadda dhallinyaradana waxay u badan yihiin dad arday jaamiciyiin iyo ah, muxuu ahaa haddii lagu yidhaahdo sanad walba gudbi maysida, meeshaadii la joogaysaa, waa dhibaato. Sanadkii hore fasalkii aa ahayd, yani semesterkii aa ahayd, sanadka kale waa inaa hore u socoto waa. Haddaad tiraa meeshii aan fadhinayaa lagu yidhaa meeshaana fadhina maba ka gudbaysidba, dee waa markaas wax hadde usoo kordhaya ma laha dadki.
Waa tahay.
Dowlad goboleedyadanu shacabka iyo in mas'uulka la kala garto horta waa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Mas'uul isaga awood haysta, qof walba waa jecel yahay awooddu inay gacantiisa ku urursanaato, inuu asaga wax yeeriyo, yacni waana waxaan la diido, waa dictatoriyadda laga hadlo, waa noocaas waaye.
Waa gartay.
Markii la yidhaha marka waa la furfurayaa taladii, shacabkaana loo celinayaa, ayagaa dooranaya dadkay rabaan. Ninka yidhaahda maya ma ogolin, micnaheeda waxa waaye anaa raba inaan soo qoro waay. Waxaan ognahay Puntland 20 daqiiqa 30 xildhibaan lagu doorto. Adduunka meelay ka dhacday malaha. Soomaaliyada wax walba ay qarribnaayeen kama dhicin in maxuu ahaa annagaa soo qabannay doorasho inta ay nagu qaadanaysayna waa ognahay.
Waa gartay.
Marka yacni waxa waaye awooddiyaa gacanteenna ka baxaysa, mana ogolin waaye. Puntland 20 daqiiqa 30 xildhibaan lagu doorto. Adduunka meelay ka dhacday malaha. Soomaaliyada wax walba ay qarribnaayeen kama dhicin in maxuu ahaa annagaa soo qabannay doorasho inta ay nagu qaadanaysayna waa ognahay.
Waa gartay.
Mid walbaa wuxuu ballan qaaday dalka inuu ka hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah. Haddana waxaad mooddaa runtii, waxaan dhihi karaa madaxweynaha dalka hadda Xasan Sheekh Maxamuud unbay dhab ka ahayd arrintaas ayada ah, inta kale warka unbay ku darsanayeen. Sababtaan saa u leeyahayna waxay tahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ballan qaaday haddana muxuu ahaa waa ka soo horjeedaa. Deni oo ballan qaaday waa ka soo horjeedaa. Sheekh Shariif oo ballan qaaday waa ka soo horjeedaa. Yacni Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ballan qaaday waa ka soo horjeedaa. Cidda keliya ee meesha inta timid ballan qaaday, ballantii haddana ku taaganee fulinaysa, waxaa waaye madaxweynaha dalka waaye. Inta haddaa ka imaado, waxa waaye dalka waa qasab inuu horey u socdo. Inaan horey loo socon, dadka shacabka ah ayaana talada iska leh iyo rabitaankooda iyo in laga shaqeeyo waaye. Maanta haddii la yidhaahdo muxuu hadda dhallinyaradana waxay u badan yihiin dad arday jaamiciyiin iyo ah, muxuu ahaa haddii lagu yidhaahdo sanad walba gudbi maysida, meeshaadii la joogaysaa, waa dhibaato. Sanadkii hore fasalkii aa ahayd, yani semesterkii aa ahayd, sanadka kale waa inaa hore u socoto waa. Haddaad tiraa meeshii aan fadhinayaa lagu yidhaa meeshaana fadhina maba ka gudbaysidba, dee waa markaas wax hadde usoo kordhaya ma laha dadki.
Waa tahay.
Dowlad goboleedyadanu shacabka iyo in mas'uulka la kala garto horta waa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Mas'uul isaga awood haysta, qof walba waa jecel yahay awooddu inay gacantiisa ku urursanaato, inuu asaga wax yeeriyo, yacni waana waxaan la diido, waa dictatoriyadda laga hadlo, waa noocaas waaye.
Waa gartay.
Markii la yidhaha marka waa la furfurayaa taladii, shacabkaana loo celinayaa, ayagaa dooranaya dadkay rabaan. Ninka yidhaahda maya ma ogolin, micnaheeda waxa waaye anaa raba inaan soo qoro waay. Waxaan ognahay Puntland 20 daqiiqa 30 xildhibaan lagu doorto. Adduunka meelay ka dhacday malaha.
Soomaaliyada wax walba ay qarribnaayeen kama dhicin in maxuu ahaa annagaa soo qabannay doorasho inta ay nagu qaadanaysayna waa ognahay.
Waa gartay.
Marka yacni waxa waaye awooddiya gacanteenna ka baxaysa, mana ogolin waaye. Puntland 20 daqiiqa 30 xildhibaan lagu doorto, adduunka meelay ka dhacday malaha. Soomaaliyada wax walba ay qarribnaayeen kama dhicin in maxuu ahaa annagaa soo qabannay doorasho inta ay nagu qaadanaysayna waa ognahay.
Waa gartay.
Mid walbaa wuxuu ballan qaaday dalka inuu ka hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah. Haddana waxaad mooddaa runtii, waxaan dhihi karaa madaxweynaha dalka hadda Xasan Sheekh Maxamuud unbay dhab ka ahayd arrintaas ayada ah, inta kale warka unbay ku darsanayeen. Sababtaan saa u leeyahayna waxay tahay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo ballan qaaday haddana muxuu ahaa waa ka soo horjeedaa. Deni oo ballan qaaday waa ka soo horjeedaa. Sheekh Shariif oo ballan qaaday waa ka soo horjeedaa. Yacni Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ballan qaaday waa ka soo horjeedaa. Cidda keliya ee meesha inta timid ballan qaaday, ballantii haddana ku taaganee fulinaysa, waxaa waaye madaxweynaha dalka waaye. Inta haddaa ka imaado, waxa waaye dalka waa qasab inuu horey u socdo. Inaan horey loo socon, dadka shacabka ah ayaana talada iska leh iyo rabitaankoodii in laga shaqeeyo waaye. Maanta haddii la yidhaahdo muxuu hadda dhallinyaradana waxay u badan yihiin dad arday jaamiciyiin iyo ah, muxuu ahaa haddii lagu yidhaahdo sanad walba gudbi maysida, meeshaadii la joogaysaa, waa dhibaato. Sanadkii hore fasalkii aa ahayd, yani semesterkii aa ahayd, sanadka kale waa inaa hore u socoto. Waa haddaad tiraa meeshii aan fadhina ayaa lagu yidhaha meeshaana fadhina maba ka gudbaysidba, dee waa markaas wax hadde usoo kordhaya ma laha dadki.
Waa tahay.
Dowlad goboleedyadanu shacabka iyo in mas'uulka la kala garto horta waa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Mas'uul isaga awood haysta, qof walba waa jecel yahay awooddu inay gacantiisa ku urursanaato, inuu asaga wax yeeriyo, yacni waana waxaan la diido, waa dictatoriyadda laga hadlo, waa noocaas waaye.
Waa gartay.
Markii la yidhaha marka waa la furfurayaa taladii, shacabkaana loo celinayaa, ayagaa dooranaya dadkay rabaan. Ninka yidhaahda maya ma ogolin, micnaheeda waxa waaye anaa raba inaan soo qoro waay. Waxaan ognahay Puntland 20 daqiiqa 30 xildhibaan lagu doorto, adduunka meelay ka dhacday malaha. Soomaaliyada wax walba ay qarribnaayeen kama dhicin in maxuu ahaa annagaa soo qabannay doorasho inta ay nagu qaadanaysayna waa ognahay.
Waa gartay.
Marka yacni waxa waaye awooddiya gacanteenna ka baxaysa, mana ogolin waaye. Puntland 20 daqiiqa 30 xildhibaan lagu doorto, adduunka meelay ka dhacday malaha. Soomaaliyada wax walba ay qarribnaayeen kama dhicin in maxuu ahaa annagaa soo qabannay doorasho inta ay nagu qaadanaysayna waa ognahay.
Waa gartay.
Mid walbaa wuxuu ballan qaaday dalka inuu ka hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah. Haddana waxaad mooddaa runtii, waxaan dhihi karaa madaxweynaha dalka hadda Xasan Sheekh Maxamuud unbay dhab ka ahayd arrintaas ayada ah, inta kale warka unbay ku darsanayeen. Sababtaan saa u leeyahayna waxay tahay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo ballan qaaday haddana muxuu ahaa waa ka soo horjeedaa. Deni oo ballan qaaday waa ka soo horjeedaa. Sheekh Shariif oo ballan qaaday waa ka soo horjeedaa. Yacni Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ballan qaaday waa ka soo horjeedaa. Cidda keliya ee meesha inta timid ballan qaaday, ballantii haddana ku taaganee fulinaysa, waxaa waaye madaxweynaha dalka waaye. Inta haddaa ka imaado, waxa waaye dalka waa qasab inuu horey u socdo. Inaan horey loo socon, dadka shacabka ah ayaana talada iska leh iyo rabitaankoodii in laga shaqeeyo waaye. Maanta haddii la yidhaahdo muxuu hadda dhallinyaradana waxay u badan yihiin dad arday jaamiciyiin iyo ah, muxuu ahaa haddii lagu yidhaahdo sanad walba gudbi maysida, meeshaadii la joogaysaa, waa dhibaato. Sanadkii hore fasalkii aa ahayd, yani semesterkii aa ahayd, sanadka kale waa inaa hore u socoto. Waa haddaad tiraa meeshii aan fadhina ayaa lagu yidhaha meeshaana fadhina maba ka gudbaysidba, dee waa markaas wax hadde usoo kordhaya ma laha dadki.
Waa tahay.
Dowlad goboleedyadanu shacabka iyo in mas'uulka la kala garto horta waa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Mas'uul isaga awood haysta, qof walba waa jecel yahay awooddu inay gacantiisa ku urursanaato, inuu asaga wax yeeriyo, yacni waana waxaan la diido, waa dictatoriyadda laga hadlo, waa noocaas waaye.
Waa gartay.
Markii la yidhaha marka waa la furfurayaa taladii.
Shacabkaana loo celinayaa, ayagaa dooranaya dadkay rabaan. Ninka yidhaahda maya, ma ogolin, micnaheeda waxa waaye anaa raba inaan soo qoro. Waxaan ognahay Puntland 20 daqiiqa 30 xildhibaan lagu doortay. Adduunka meelay ka dhacday malaha. Soomaaliyada wax walba ay qarribnaayeen kama dhicin in maxuu ahaa annagaa soo qabannay doorasho inta ay nagu qaadanaysayna waa ognahay.
Waa gartay.
Marka yacni waxa waaye awooddiya gacanteenna ka baxaysa, mana ogolin waaye.